Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu uga hadli doono ilaalinta xuquuqda caruurta, gaar ahaan ka hortagga waxyaabaha loo yaqaano jirdilka iyo bahdilka. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda khayriga ah ee Tadaamun, waxaana maalgelinaysa hay-adda Save the Children, waxaana ka qeybgelaya marti kala duwan oo barnaamijkan siyaabo kala duwan xiriir ula leh, kuwaasi oo ka kala yimi hay-ado iyo xarumo kala duwan oo markaasi siyaabo kala duwan ula xiriira ilaalinta xuquuqda caruurta. Dadka barnaamijka ka qeybgelaya haddaan dabcan aan idinla wadaago magacyadooda, Khadro Axmed Maxamed waa agaasimaha dhowrista daryeelka caruurta ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland oo geeskaas fadhida. Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qeybgelaya Maxamed Khaliif Ibrahim oo ka socda xafiiska xuquuqul aadanaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha Puntland. Waxaa barnaamijka sidoo kale ka qeybgelaya Faarax Cabdi Jaamac oo inagala jooga culimada Puntland, oo isaguna kaalin kuleh barnaamijka, islamarkaana inoo sheegi doona diinta islaamka iyo waxa ay ka tiri dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda caruurta. Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qeybgelaya Siciid Cismaan Maxamed oo kamid ah ismada Puntland, oo isaguna aad iyo aad oo isaguna programka kaalin kuleh dabcan dhaqanku kaalinta ay ka qaadan karaan ilaalinta caruurta ayuu isaguna door ku yeelan doonaa. Xalimo Cabdulqaadir Bare ayaa sidoo kale iyana inala joogta oo barnaamijka ka qeybgelaysa oo ka socota CSO dabcan, oo markaasi iyaguna kaalin ku leh halkan. Kaaho Axmed Faarax ayaa sidoo kale barnaamijka inagala qeybgelaysa iyo Xaawo Khaliif Faarax oo iyaduna macalimad ah. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka. Waa tahay, haddaan ku bilaabo, waxaan doonayaa bal marka hore inaan ku bilaabo agaasime Khadro. Agaasime, soo dhawow. Bal waxay nooga warantaa ilaalinta xuquuqda caruurta iyo heerkeeda maanta halka uu joogo.
Dhammaantiin marti sharafta kala duwan aad baa inii salaamayaa. Salaan ka bacdi, saad la socotaan, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxay u taagan tahay horumarinta haweenka iyo dhowrista caruurta. Waad ogtihiin wasaaraddu dadaalo badan bay u gashay, istaraatiijiyooyin baa laga yeeshay, siyaasadaa jira, siyaasadda caruurta dadban baa jirta, siyaasadda qorshaha caruurtaa jira, siyaasadda joojinta gudniinkaa jira, waxaa jira biiliskii oo dhammaan tacdiyada ka hortagaya. Wasaaraddu markasta waxay u taagan tahay, u heelan tahay cunug kasta inay u qareento dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo inuu ka badbaado jirdilka iyo waxyaalaha tacadigaayoo kale.
Xafiiska xuquuqul insaanka Puntland wuxuu ka mid yahay xafiisyada ama institutionada dowliga ah ee Puntland ka jira. Shaqooyin badanna wuxuu la wadaagaa hay-adaha kale ee dowladda sida wasaaradaha qeybtood. Shaqada ugu weyn oo xafiisku qabto waxa weeye inuu ku joogteeyo hay-adaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka shaqaday qabanayaan. Taa markaan ka imaado, caruurtu waxa weeye waa dadka nugul bay qeyb ka yihiin, waana kuwa ugu nugulba haddii waa la oran karaa, maadaama uusan wax ku soo socda uusan iska rabi karin, iska celin karin. Waxaa jira marka shuruuc caalamiya, kuwa heer gobol ah iyo kuwa heer qaran ah. Waxaa kaloo jira kuwa heer maamul goboleed ah oo waddankeena ka jira. Markaan leeyahay heer caalami, waxaa jira heshiisyo caalami oo dowladaha dunida dhan, Qaramada Midoobay oo xubnaha ka ah ay saxiixeen oo ugu talagaleen lagu ilaaliyo xuquuqda carruurta. Waxaa ka mid ah heshiiska dhowrista xuquuqda carruurta, kuwana si gaar ay carruurta u khuseeyaan sida KCRC ga oo kaleeto oo shagaashamaadka la seexay hirgalay. Waxaa kaloo jira heshiisyo kale oo caalamiya oo si kaloo dadban carruurta u saameeya, sida kan ku saabsan inaan dadka la takoorin, kan ku saabsan in qofka aan si naxariis daraa loogu shaqaysan. Waxaasoo dhan carruurta si dadban bay u saameynayaan. Waxaa kaloo jira heshiisyo kale oo heer gobol ah, sida heshiiska dhowrista xuquuqda carruurta ee heer Africa, maadaama aynu xubin ka nahay. Waxaa kaloo jira mid ay leedahay Jaamacadda Carabtu oo loogu talagalay. Waxaa kaloo jira mid qaran oo hadda waxaan u malaynayaa dee kenan Puntland oo kaleeto haddeer waa heer maamul goboleed, mid qaran oo dhowrista carruurta ah inuu processkiisu socdaan filaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa anagu shaqada u weyn oo qabana waxa weeye inaanu shuruucdatan aysan noqon shuruuc buug ku qoran, ay noqdaan shuruuc fula.
Aad ba umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u imanayaa Xalimo Cabdulqaadir Bare. Maxaad ka xusuusan karaysaa noocyada ay lagu tilmaami karo ay ma yihiin tacdiyada ka dhanka caruurta?
Aad baan usoo dhaweynayaa doodan lagu falanqeynayo caruurta iyo doorarka iyo xuquuqaha ay leeyihiin. Waxaan ka xusuusin karaa taxadiyada ka dhanka ah. Kow, ilmaheena ayagoo yarar baa la askareeyaa, waa lagu shaqaystaa oo iyagoon gaarin bay shaqeeyaan. Waxaa ku dhaca diliin bay la kulmaan oo iyagoo la dilo, bahdil bay la kulmaan, cadaadis bay la kulmaan. Haddeer haddaad aragto magaalada markaad maraysid, wiilal yarar waxaa jira baalashla ah ama dhaqayaal, tirtirayaal gawaari. Waxaad arkaysaa waa la isbahdilaa, waa la isbaadaa, midba mid ka xoog badan yahay. Markaan suuqa maraya 24-ka saac markaan arko waa dhex galaa. Waxaa jirta caruurteenna waxay qabtaa tacadiyo badan. Tan xigta, dadku kuma baraarugsana. Waxaa jira kuwo yaryar oo koolo dhuqyaala supermarketkan saa usoo istaagan ku jira saalkaas intuu soo istaagay koolada buu dhuuqaya, markaasuu u garaacaya, wuxuu leeyahay siiya. Cunug aada u yar weeye, ma helaan. Walow aan haddeer u jeeday wiil dhalinyaro ah oo istaagay inuu wax ka qabto ama u ururinaya sanduuqu sameeyey. Caruurteenu aada iyo aada iyo aad bay u dayacantaha. Haddaynu fiirino dhinaca IDPS-ka, waa u shaqeeyaan, waalidiinta u shaqeeyaan. Kuwa waxaa arkaysaa macal tuugsanaya oona war haddaan meel kale ku geeyo, waxbarasho ku geeyo oo muxuu hayto, ma iska daynaysa? Haa, waan iska daynaya tuugsigaan. Marka ilmuhu tacdiyada iyo dhibka ku dhaca waa wax aada u fara badan.
Intaa waxaan ku dari lahaa, ilmuhu waxay leeyihiin haddeer xarumo lagaga hortegayo tahriibinta ilmaha la tahriibiyo oo kale, in qof waliba hadduu soo arko ilmahaa si loo yareeyo tahriibinta iyo tacadiga ku dhacaya ama ay maalin walba badda ku dhimanayaaniin, in qof waliba uu soo sheego oo soo ogeysiiyo hay-adaha ku howlan oo kale, dowladda oo kale, ururada u qareemo oo kale, inay soo ogeysiiyaan oo dadweynuhu waxaan baaq u jeedinayaa ay soo sheegaaniin. Caqabaduhu u dari hadeer ilmaha waxa weeye ilmaha baalashka oo kaleeto loo diraayo oo aan tabar u lahayn, iyo tacadiga gudniinka fircooniga oo gabdhihii aan tabar lahayn lagu sameynayo.
Waxaan u imanayaa Nabadoon Saciid Cismaan Maxamed. Nabadoone, kaalinta dhaqanku maxay noqon karaysaa marka laga hadlayo tacadiyadaas badan oo ay dadkan kala duwan ee programka ka qayb gelaya ay sheegeen? Maxaad inoogu sheegi karaysaa kaalinta dhaqanku ay ku leeyihin?
Annagu aabbayaashii baanu nahay, kuwa ugu muhiimsan baanu nahay oo dadka dhalay.
Waa tahay, maye soo dhow.
Waad ku mahadsan tihiin shirkan aad noo qabateen oo aqoon isweydaarsiga oo lagaga hadlayo carruurta xanaanadeeda iyo kor u qaadideeda iyo tacadiyada ka hortagooda. Wax badan baan anagu ka qayb galnaa. Horta waxaan mahad gaara Ilaah u celinaya wasaaradda gabdhaha, haweenka odhan maayo, gabdhaha wanaagsan in la yidhaahdo. Wasaaradda gabdhaha oo xawli ku soconayso, aad iyo aad haddeer shirar u qabata, qaylinaysa, tacadiyada ka hortegaysa. Ayaan walba waa noo yeeraanoo shirarkaasaanu ka qayb galnaayo ka hadalnaa. Maskax badan bay had iyo jeer isku dubaridaan oo duubaan oo bulshada loo gudbiyaa oo lagu waaniyaa. Aad bay horta gabdhuhu mahadsan yihiin, wasaaradoodana xawli bay ku socotaa. Halkaa ka sii wadaanu iyaga leenahay. Carruurta haddaanu soo gudbo, carruurta annagu dadkii dhalay baanu nahay. Carruurta waxay u baahan tahay xanaano badan, waxayna u baahan tahay wax badan oo laga ilaaliyo oo lagula kaco. Maxaa ka mid ah? Tahriibtaa ka mid ah, askarayntaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xadidda tuugadu ay xadayso. Waxayna arki jirin baa haddeer yimi. Waxaa la leeyahay dad baa carruurtii tahriibinaya oo iibsanayo, magafo u geynaya. Waxaa la leeyahay kuwaa beerka iyo wadnaha kala baxaya. Waxaa la leeyahay kuwaa saa u wareegaya, laamo dhan, dad dhan baa bahaloobay oo loo soo diraya oo magaalo walba u jooga oo ilaa magafe is haysta oo dadkii ku baaba'ay. Masawirada goorteenu aragno sida magafe ummadda u gelayo, carruurta u gelayana, waa ka muraar dilaacaynaa, waa ognahay. Waxaanu leenahay marka carruurta ama gabdhaha ha ahaato tan tacadiga lagula kaco, ama carruurta guud ahaan ha ahaatee, carruurta barbaarin gaara bay leeyihiin oo u baahan yihiin. Waayo waa qof weyn barkii, carruurtu waa qof weyn barkii. Inta qofka weyn lasoo gaarsiinayo wuxuu u baahan yahay tacliin, mid maadiya iyo mid diiniya. Wuxuu u baahan yahay edaab, akhlaaq wanaagsan lagu barbaariyo. Wuxuu u baahan yahay inaan la dilin. Wuxuu u baahan yahay inaan la gurin oo qalbiga laga dilin, canaanta lagu badin. Wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto, la waaniyo. Wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa in la koriyo oo la barbaariyo, dad wax yaqaano Caqliga u saaxiibi ay la sheekeeyaan. Sidaa darteed caruurtu dhaqaalahaasay u baahan tahay iyo wax ka badan. Hadalka kusii dheeraan maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal waxaad nooga warantaa dhinaca macalimiinta iyo goobihii tacliinta ayaad matalaysaa oo halkan ku joogtaa, caqabadaha bal dhinacaas carruurta ay la kulmaan ama ka jira waxuuna nooga
Bismillaah, horta aad baa u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaah baa mahad iskale, hay'adda doodan qabatay ama in xikmadan iyo fakarkan abuurtay Tadaamur. Marka labaad, goobaha anigu aan matalayo, macalin baan ahay, waxa weeye waa goobaha dhibaatooyinka tacadiga ugu badan laga fuliyo ama laga dabartiro, waayo waa goobaha waxbarashada. Xaquuqda ugu weyn oo ilmuhu ay helaanna waa goobaha ay ugu yimaadaan oo ka helaan. Macalimiintu sidaan ognahay waa waaridkii ilmaha dhalay, waaridka xigay wey, waaridka labaad weeye. Waxaa saaran xaquuq badan oo aasaasi ah oo maadi ah oo xaq loogu leeyahay. Way jiraan caqabado jira oo aan weli xalkoodii la wada gaarin, laakiin waxaa lagu guuleystay hadda sida leenoo wada sheegayba dowladeena heer gobol, heer maxaan ku idhaahdaa caalamiba, inay boolisiyaal iyo ka leeyihiin shuruuc u degsan. Gaar ahaan iskuulka hadda aanu anigu ka imid, macalin iskuul baan ahay, waxaa iyaguna qeyb ka qaata hay'adaha madaxa bannaan ama hay'adaha samafalka ah. Waxay leeyihiin mashaariic tacadiga ilmaha lagaga hortago, ha lagaga hortago oo lagu soo gaabiyo. Lama wada dhammayn, laakiin waa lasoo gaabiyaa. Tacadiga wuu jiraa. Waxaa jira waalidiinta kow qodobka ugu horeeya oo iskuullada haddaanu joogno ilmaha tacadiga ku ah waalidiinta aan fahansanayn faa'iidada waxbarashadu leedahay baa qodobka koowaad ah. Waalidku hadduu ilmaha waxbarashada fahansan yahay, ilmihiisu waa ku dhiiran yahay, waa ku dhow yahay, wuu ka warqabaa. Laakiin waalidku hadduusan ilmaha fahansanayn waxbarashada faa'iidadu leedahay, ilmihiisa wuxuu u dirsanayaa baalashle, wuxuu u dirsanayaa inay reer usoo shaqayso oo kale uu mushahar bila ka qaato, mustaqbalka berriba ka fekeri maayo. Wuxuu u dirsanayaa isagu inuu reer usoo shaqeeyo, ilmihii reerka uu guriga sii joogo. Caqabada koowaad oo jirta waxa weeyaan ilmihii oo aan waalidkii waxbarashada fahansanayn. Waxaa kaloo jira gudniinka fircooniga ahaa oo weli sii jira oo aan isaguna harin. Waxaa jira waxoogaa ilmihii oo isdhexgalkii bulshada oo aan weli sidii seef si la rabay noqon oo dadkii.
Ururada haweenka baa dabcan matalaysaa. Bal waxaad inooga warantaa barbaarinta toosan marka laga hadlayo oo aan lahayn tacadi loo geysto carruurta, sidee baa bulshada loogu dhiirigelin karaa? Ururada marka laga hadlayo kaalin noocee ay ka qaadan karaan arrintaas? Wasaaradda iyo dabcan iyo qeybaha kalena waanu iman doonaa.
Bismillaah. Barbaarinta toosan waxaa looga qayb qaadan karaa wasaaradda iyo arrimaha qoyska. Waxaa looga qayb qaadan karaa in ilmaha loo sameeyo dhiirigelin oo kale, wax dhiirigelin ah oo ilmuhu talada reerka laga qaybgeliyo, ilmihii lagu barbaariyo waxbarashada diinta iyo maadigaba ha ahaato, ilmihii inuu helo xuquuqda uu leeyahay kow markuu dhashaba ha ka bilaabatee. Barbaarinta toosani waa inuu ilmaha iyo waalidku aada isugu dhowaadaani, dowladdana xaquuqda ay leedahay ilmuhu.
Waa tahay. Waxaan u imanayaa Faarax Cabdijamac Sheekh, soo dhow. Waxyaaba badan baa laga sheekeeyey caqabadaha oo haysta carruurta ama tacadiyo ka dhana oo dhinaca ku shaqaysiga uu ka mid yahay iyo dabcan wax addoonsi loogu yeeri karo mararka qaar inay dhici karayaan. Bal waxyaabaha diinta Islaamka waxay ka jaangoysay inoo soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan filayaa xuquuqda ay leeyihiin ciyaalku markay helaan ayaa waxa xuquuq loogu leeyahayna ayay shareecadu ka hadashaa. Marka xagga shaqada oo ciyaalka iyagoon gaarin de'dii la rabay shareecada islaamku ma bannayn. Waa arkay anigu oo lama inkiri karo dadka qeybo ka mid ihi ciyaalka ay ku shaqaystaan, laakiin waxaan u aanaynaynaa jahlun fi ddiin, inay maaragtay tarbiyadii islaamka iyo waxay ciyaalku ku lahaayeen iyo iyagu waxay ku leeyihiin inay kala garan waayeen. Marka waxaa arkaysaa xataa kuwa lacagta ay shaqeeyaan xataa iyagu ma cunayaan oo lagu daryeeli maayo. Marka IDP sidaasaan ku arkay mararka qaarkood mid lasoo gubay oo ama mid sas qaba oo laleeyahay hooyis iyo abis baa dilayay oo wuxuun yaraa way ka rabeen oo wixii bay maarata sidaa dar Xaliima u sheegaysayna halkaas kolley waa ka dhacdaa. Laakiin inta badan deegaanadanan caadiga ah waa laga yaabaa ilmaha in hooyada ay wax la qabtaan oo Shaqadu badan tahay oo guriga iyo wax iskala qabtaan, laakiin wax shaqaahoo gaar ahoo mushahar ay ku doontaanin inta badan deegaanka saa ugama dhacda. Laakiin way dhacdaa axyaanan in waxbarashadii gabdhaha qaarkood lagaga mashquuliyo guriga ka shaqeeya, ama wiilasha hadda inta badan ba hadduu xoogaa koro maamada waxba kama maqle, banaankiisu ordaay. Marka shareecada islaamku ma ogola ilmaha yarka ah oo aan qaan gaarin in wax uusan qaadi karin oo shaqa la taxamuliyo oo mas-uuliyad laga saaro. Maaha. Xaq buu wuxuu u leeyahay in la nafaqeeyo, xaq wuxuu u leeyahay in tarbiyo wanaagsan oo baarinimo le lagu barbaariyo, xaq wuxuu u leeyahay inaan la kala saarin ciyaalka oo wiilasha iyo gabdhaha la kala jeclaysan. Dhaqankaas hadda islaamku waa diiday waxaas oo dhan.
Waa tahay, nabadoon, waxaan u imanayaa Siciid. Nabadoone, tacdiyada carruurta ku dhaca qaybahood waxaa loo saarayaa ama loo sababeeyaa waxyaaba dhaqan la xiriira, oo inay dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee qadiimka qaybtood sal ku leeyihiin in cunuga wax loo dirsado oo waalidkiisu ay adeegsadaan oo kale, waxyaaba dee dhaqan bulsho ah baa lagu xiriiriyaa. Sideed u aragta adigu arrintaas?
Haddana anigu horta ficil dhaqanka aan ugu hiilinayo hadday wax dhimaan halka ka jeedin maayo. Dhaqanku waa ummad tiro badan oo bulshada hogaamisoo ka mid ah. Wax qaldana inay ka buuxaan weylata, wax wanaagsanoo wax hogaamin yaqaano hogaamintu ku ficil inay ka buuxaan weylata. Wixii haddeer si qaldan wuxuu wadaa Allah hanuuniyo oo wanaagga Allah tuso. Waxaanse leeyahay carruurta waxyaalaha ku dhaca oo noo muuqda waxaa ka mid ah dalka dowlad buu lahaan jiray ilaalisa oo nin walba waajibaadkiisa ilaalisa. Dowladdii waa burburtay, waa la toosin waayey. Khaladaad tiro badan oo 100% oo haruubkii buux dhaafay oo qubtay baa lagu dhex jiraayo, badweyn baa la dabaalanaya. Carruurta waxaa ka mid oo aan yaabay goortii wax walba burbureen, xilalkii baa batay oo beela lagu qancinaya, oo garaadadii iyo aqoon lagu qaadan jiray baa batay oo beela lagu qancinaya. Nin baa wuxuu kaxaysanaya reer carruurtoo dhowr iyo toban jiraabuu wuxuu ka dhiganaya intuu garaadda isku dhoobay staff. Aroos buu iska gelaya, gurigiisuu gelaya, gabar cad buu la gelayaa. Carruurtiina gurigiisa hortiisa meeloo waddada ah bay qaad ku rifaayaan oo waagu ugu baryaaya. Dad baana dhalay, waana dhaqanka bax ku noqon maaya dhacan dambe. Waxyaalaha ka midka aan la yaabay bay ka mid tahay. Isagii saas u doofdoofinayaado, darajada ma yaqaano, garaadada ma yaqaano, carruurtan bini aadanka inuu dhalay garan maayo, oo halkaasuu weliba canaan ugu daraya, waryaaro miyaa seexateen idin mee. Waxyaalaha caynkaasaan arkay. Waxaan kaloo arkay ciyaalkii oo la oranayay orda soo shaqaysta, dad oranayo sida baalashlahoo kale. Waxaan leeyahay marka waxay u baahan tahay in daryeel dheeraada loo muujiyo oo laga hortago oo talo laga yeesho. Assalaamu calaykum, waa mahadsantii.
Waa tahay, gabagabadii baynu soo gaaray. Xalima, maxaad ku dari lahayd intaas ay soo jeediyeen haweenkii sidoo kale mas-uuliyiinta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan soo dhaweynayaa doodan saddex geesoodka oo wasaaraddii nala joogto, oo waxgaradkii, oo duqowdii, oo haweenkii, oo xuquuqul insaankii, oo culimadii. Runtiisaynu ognahay, siduu sheegay caaqilkubaan waxaan dhahayaa waxa weeye caruurteenna waa run wax badanoo dayacaa jira. Inay dhug u yeelatana waa la rabaa dowladdu. Anigu waxyaalo badan baan kusoo shaqeeyey, shaqooyin badan baan soo qabtay. Agaasimaha arrimaha haweenka iyo xaafadahan ahaa, amnigaan la shaqayn jiray, macalin baan ahay, hooyo waxaan ahay jecel inay dalkeeda u shaqayso kana shaqayso wanaagga, amniga, daryeelka caruurta, wax walba u taagan. Caruurta waxaa jirta dadka gaalada iyo dadkan cadaanka ah waxay samaysteen shuruuc ilmaha intuusan gaarin oo uu yahay teen age-ka lagu qabanayo, iyagoo inuusan ilmahaas ka bixin. Innaga saynu la socono maaqaansaa ula socotaan saxaafadda iyo waxaa jirta ilmaheena waxaa qaatay muqaadaraad, xashiishadii baa taala iyadoo nooc walba ah, tii gacanta la isaga duriyey, tii sanka laga qaadanayey, tii la cabayey, baa buuxa. Caruurtii farahay ka baxda, khamrigii baa yaalla oo dad markaas aysan u geli karin maxay to amnigu Oo markaa sheekadu isu bedelayso qabali. Runtii waxaan ku darsan lahaa, waxaa jira kuwa saan hadeerba usoo sheegay koolada cabaya, oo koolada aniga ilaa 2005-tii waxaan ka shaqaynayay caruurta u qareemidooda, waan u tababarnahay qaabkii ilmaha aan maxay tahay. Wasaaradda waan la shaqeeyaa, dowladda waa la shaqeyn jiray, haweenka calaa gabagabadii. Waxaan odhan lahaa waa inay wasaaraddu il u yeerato muqadaraadkii aada u badan. Waxaa la keenayaa caruur darab owda oo dibadaha laga soo dhoofiyey. Xashiishadu ma joogto 30,000, ma joogto 30,000. Waadna aragtay iyadoo la qabtay. Waxaan leeyahay waa inaynu dhugu yeelno, sababtoo ah kan guriga jooga oo wanaagsan oo wax kuu baranaya kuu badbaadimayo kii suuqa hadduu dayacan yahay, kii lagu shaqaysanayay, kii la askariyeynayay, wixii oo dhani waxay u taagan yihiin ilmahaaga. Waa in hooyada guriga joogta iyo tan shaqaynaysa wasaaradda u shaqaynaysa iyo odaga iyo qolada xuquuqlisaanka iyo culammadu dhug u yeeshaan maxaa maanta ka jira Garowe, anoon meel kalaba kaalkeen. Waa inaynu dhug u yeelanaa oo fiirinaa ilmaha. Caraqdi baa la kariyaa, sports bay isku labisaan, meelaha caraqda lagu tagay tagaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dadku waxay u qabaan inay soo ciyaarayaan. Ilmihii waxa weeye, ilmihii wax waa laga qabtay. Wasaaraddu 24-ka saac wacyigelin bay wadaa, tababaro badan bay wadaa, haweenkay isugu yeertaa, waa baraarujisaa. Yacni waxayna waxaasoo dhan leedahay inay u ogaato xogta magaalada, sababta ah wasaaraddu haddaysan la shaqaynin dadka dhugta u leh ma ogaanayso xogta dhabta. Waxaan leeyahay waa in xoogga aynu saarnaa ilmeheena. Ilmeheena aad bay u dayacan yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Xalima. Waxaan u imanayaa kaahaan u imanayaa ururada haweenka inagala joogta. Maadaama aynu gabagabadii soo gaaray, waxaanu guda gelinaa xalku waxa uu noqon karayo iyo sida dabcan ay tahay dowlad iyo shacab looga wada qayb qaadan karayo yareynta caqabadaha aad halkan ka sheegteen. Dhinaca guriga caqabadaha ka jira ee ciyaalka wajahaya tacadiyada, maxaa laga qaban karayaa baad isleedahay? Sidee xalkooda lagu wajihi karaya adoo soo koobay?
Waxaa loo wajahayaa inay wacyigelin helaaniin horta bulshadu lagu baraarujiyo, awaluhu loo ogeysiiyo barbaarinta toosan qaabka ay tahay. Aabbihii iyo hooyadii haddii ay ogyihiin barbaarinta toosan xaquuqda ay leedahay, wuu ka badbaadayaa ilmihii dhibaatada kusoo socota. Sida haddeer Tadaamun barnaamij ay wado oo kale oo ay ka qabatay iskuulka iyaga oo kale, iskuulla ka mid ah oo 20 hooyo oo la wacyigelinayo oo ilmihii iyo hooyadii oo wada shiray ah la tusayo, la tusayo xaquuqda ilmuhu leeyahay, hooyada iyo ilmihii wada sheekaysanaya, xaquuqda ay leeyihiin la barayo. Barnaamijkaas oo ah barbaarinta toosan. Ilmuhu iyo hooyadu haddii ay ogsoon yihiin barbaarinta toosan xaquuqdeeda, qoysku waa hagaagayaa. Aabbuhu salaadii buu baxayaa isagoo aan reerkii ka warqabin wuxuu caawa ku cawabariyeyba. Ilmihii hadduusan ogeyn inuu dugsiga aaday iyo inuu iskuulka aaday oo odagii habartiiba ka kala tagaaniin, ilmihii halkaasuu wuxuu baranayaa maqaadiraadkaas kubad oo kaleeto waxaan munaasib ahayn inuu ku dhaco. Marka waxaan odhan lahaa si loo yareeyo tacadiga ilmaha ku dhacaya waa inuu ogaadaa qoysku, aabbaha iyo hooyadu, ilmaha barbaarinta toosan.
Waxay ka shaqeynaysaa Kaaho inay goobaha iskuullada qaybtooda in Tadaamun ay ka wado mashruucaas la xiriira ee barbaarinta toosan. Bal si guud goobaha tacliinta iyo macalimiinta iyo maxay kaalin caynka ay ku yeelan karayaan tacadiyada guud ahaan carruurta ka dhanka ah, adoo soo koobaya tacadiyada ka dhanka ah ee carruurta marka laga hadlayo? Dabcan Tadaamun mashaariic bay wadaa oo barnaamijkan lafteeda qabanaysa la xiriirta barbaarinta toosan, mashruuc loogu magac daray oo iskuullada qaybtood ka hirgala. Waa macquulina iskuulka madaxda aad macalinka ka tahay in uu ka jiro mashruucaasi. Marka si guud marka laga hadlayo yareynta tacadiyada carruurta ka dhanka ah, iskuullada iyo goobaha tacliin, macalimiinta iyo maamulayaashu kaalin caynka ay ka qaadan karayaan?
Kow horta waa jirtaa, mashruucaas wuu jiraa, ma garatay? Wuxuuna ka hirgalay hadda Tadaamur afar iskuul bay ka qabatay. Barnaamijka hadda waa gabagabo, waxaa lagu jiraa xog aruurintiisii, assessment baa lagu jiraa. Ilaa 20 qoys baa iskoolkiiba ahaa, waalidiinta iyo ilmaha, 20 ilmaha iyo 20 waalidiina, oo xaquuqda ilmuhu waalidka ku leeyahay baa midna la barayay. Ilmahana waxaa la barayay xaquuqda waalidkiis ku leeyahay, waalidkana waxaa la barayay xaquuqda ilmuhu ku leeyahay iyo barbaarinta wanaagsan. 20-kii qoys marka 10 qoys ama 11 qoys baa waxaa laga sameynaya xog aruurin ilmihii iyo waalidkii, bal in waxaa uga siyaaday maalintii meeska booska joogaan iyo booska maanta ay joogaan. Horta barnaamijkaas waa muhiim. Afar iskool baana laga qabtay ee Puntland.
Kaalinta macalimiinta iyo goobaha tacliinta ku leeyahay yareynta.
Kaalinta macalimiinta iyo waalidiintu ay ku leeyihiin waxa weeye, In la fahansiiyo macallinku wuxuu ku leeyahay ilmaha barbaarin wanaagsan. Marka uu ka yimaado waaridka, kow xaquuqda uu ku leeyahay waa in la dhowro tacadiga ka dhanka ah, sida dilka oo kale, jirdilka oo kale, sida magac xun inaad u bixisid oo kale, qofka aad tiraahid dhaga weyne, madax weyne, oo aad ku caydo mar walba ilmuhu ku qoslaan, bahdilaad bay ku tahay macalka macallin ahaan. Inaad u bixisid maxiisad baa maanta oo ka shaqey tiri access baa diday, ka shaqey baad ka shaqeyn waayey, waxaa ku dhajisay calaamad magaca adigu ula baxday oo ah damiin. Damiin awal isagu maaha, laakiin adaa ka dhigay. Waa tacadiga tacadiyaasha ugu xun. Isdhexgalka ilmaha macallinku inuu ka shaqeeya xaq ba u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah, xiisad baa xaq ka saaran yahay inuu xiisad tayo leh siiyo, waqtigeeda iyo timekeeda macallinku ka soo baxo, waa xaquuqaha lagu leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii baynu kusoo dhownahay. Sheekh, soo dhawow. Sheekh Faarax, bal kaalinta culimadu ay ka qaadan karto yareynta tacdiyadaasaan kasoo sheekeynay iyo sida waxa xal ku noqonayo tacdiyada xalkooda waxaad u aragto inala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run oo xalka kama dambaystahay horta waa shareecada islaamka loo soo noqdo, guri walba iyo qof walba mas-uuliyaddiisa u garto, qof walbana uu garto ilmihiisa waxa uu ku leeyahay xuquuq. Xalka waxaa ka mid a dicaayaadka faraha badan ee ciyaalka la oranayo inaan la oranin, maxaa yeelay hoos hadduu ka soo bilaabo kor buu ilmihii hadhowda waaga dambe isaga laftiisa. Waxaa ka mid ah kuwa ama ishala ama lugtala ama gacantala in magacii loogu yeero, in iskoolada ay ka bilaabato in wacyigelin laga sameeyo, masaajidda khudbooyinka lagu soo qaato ilmayaasha. Walaa tanaabasuu bis waxaa la yidhi Ilahi subxana wa tacala qur'aan ka hadlayay wuxuu leeyahay walaa tanaabasuu, macnaha magacyada xunxun ha isugu yeerinina. Wakadalika waxaa ka mid ah qofku waxa in ku leeyahay waa ka mid waxyaalaha oo markuu wax baranayo oo la kulmo oo kale, qof baa madax adag, qof baa madax fudud, qof baa xoogaa fudud, in magac loogu bixiyo shareecadu kuma ogola. Walidalik baa la doonaya qofka dadku inay shareecada u hoggaansamaan. Taas maa waa qof walba xuquuqdiisa hooyadu helaysa, aabbu helaya, dhaqanku helaya. Inta badanna xuquuqaha dadku leeyihiin waxaa ka xoog badan shareecada xagga dhaqanka, oo dadkii dhaqan bay ku sheegayan, dhaqanna maaha. Dhaqanku hadduu shareecada khilaafo dee waa la iska daynaya, hadduu shareecada waafaqana waa la qaadanaya. Marka waxyaalo badan waxaa arkaysa markaa te war waxaan maxaa saa u gelaysaan, waxaa leeyahay maya dhaqan bay ahayd oo caaday noo ahayd. War dee caadada iyo shareecada islaamka iyo islaamnimadeenna iyo xuquuqahan iyo waxa kan wax laynoo ka baahan. Marka xalku waxa weeye isku soo duuduubo dadku waaweyn iyo yar yarba inay Ilaahay u noqdaan oo shareecada qaataaniin, oo markaa shareecada way islaamnimada way haystaane ay dhaqankooda fuliyaan. Dhaqanka shareecadu waxaa ka mid ah xuquuqda ilmuhu leeyahay ficliyan inaad runta u badhid, runta wax la yidhahdo, beenta kala caradhid, waxaasaan kuu keenaya, wixii run uga dhigtid waxaasaan kuu samaynaya abalgodka.
Maxamed, ay soo dhawow. Gabagabada xalka maxaa aragtaa, maxaa xafiiska xuquuqul aadanaha doorkiisu muxuu noqonaya?
Xafiiska xuquuqul insaanka Puntland sida hay'adaha kale dowliga ah doorkiisu waxa weeye inuu joogteeyo amaba uu kormeer ku sameeyo sida loo hirgeliyo shuruucda dalka. Talooyin baan waxaan isu jeedin lahayn waalidka, sababta waalidku waa cidda ilmaha soo saadha. Waana soo koobaya saddex qodob. Ka koowaad waxa weeye in waalidiintu ilmaha ka ilaaliyaan cayda iyo baadilaada oo maskaxdiisa warqad ku qormaysa hadhowdii qalin ku qormayaa. Number 2, inay ka ilaaliyaan waxaa la yidhahdo inay ilmaha la saaxiibaan, oo ilmaha ka warhayaan xaaladda uu kaga sugan yahay banaanka. Waxaa laga yaabaa ilmaha banaanka in lagu soo dilo, hadhow waalidka markuu yimaado oo dhaho waa la soo dilay, haddana waa la dilayaa mugti. Marka waalidku waa inuusan mar labaad dilin ilmihii oo yidhaahdaa hadduu dhaho ilmihii wax iskama dhicisa, haddana isla dilo, caqabad kale wey. Marka ilmuhu iyo waalidku waa inay isku xirmaan.
Waxaan rabaa su-aal yar inaan soo celiyo, marka maadaama anoo ka faa'iideysanaya xafiiska xaqul insaanka iyo wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska iyo culimmadii intaba iyagoo ay noola joogaan, baan rabaa su-aal inaan soo celiyo. Waxaa jirta caqabad jirta oo iskoolada kasoo noqnoqota badanna, wasaaradna way leedahay, laakiin labadan baan adigu rabaa inaan ka faa'iideysto. Su-aashaasi waxay tahay, waxaa jirta arday waxbarashada waalidkood soo waday oo muddo soo waday, markay meel dhexe marayeen ama heer dugsi sare ama gaareen ka baxeen ama heer dugsi sare dhexdiisa bay ku jiraan, ay waalidkii wadi waayaan oo gabaan. Sidaynu ognahay hadda ilmayaasha waxaa la daala dhacaya waxay u badan yihiinba agoomo. Waxaa jira ilmo aan agoon waxba dhaamin oo aabahiis uu iska khayr mas-uul iyo hooyo soo koriso wax soo badhay. Maad haddaa aad tihiin xafiiska xaqul insaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo haweenka, maxaa idinka qorshaysan ilmaha halkaa habartii ku banjarto oo ay gaarsiin weydo heerkii?
Waa tahay. Khadra, Khadra, soo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa la ogyahay caqabadaha ka jira dhinaca waxbarashada. Waa ognahayoo dowladdu way shaqaynaysaa, dadaalo badan bay ku jirtaa, haddanana ma jirto dee dowlad awood maanta u leh ama capacity inay waxbarashadii bixiso. Walow ay maanta igaga habboonaan lahayd inay su-aashaas ka jawaabto wasaaradda waxbarashada, laakiin ka wasaarad ahaan annagu wixii tabarteenna ah oo qof dhiban, way jiraan kuwo badan oo aan u qareennay. Qof dhiban ama ilmo agoon ah ama ilmo kaleoo dayacan waxbarashada, maadaama aan nahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, aan qoyska u shaqaynayno, wixii karaankeenna ah haddii dhibaatadaasoo kale ay jirto oo xafiiska loo soo gudbiyo, ka wasaarad ahaan annagoo dadaalayna lana kaashanayna mas-uuliyiinteenna iyo bahwadaagteenna, hoos waan u fiirinaynaa. Waxaan ka rabaa inaan wax ku darsado. Dhagahayga maanta dhan waxaa kusoo dhacaysay Save Children iyo taas. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska barnaamijkan line minister bay u tahay oo loogadeediina waa ku aragtaan. Bulshadana iyo dhammaan dadkeena halkan fadhiya markasta waxaan inagu wacyigeliyaa shaqooyinka loo hayo hayaan qolyaha NGO-yada ama hay-aduhuba waxay u hayaan dowladda. Waxaa la shaqaynaysa dowladda, kama marnin ka wasaarad ahaan. Waxaan leenahay lix gobol iyo degmo iyo laba degmo baa waxaa nooga furan santaro. Santaradaas waxaa loogu talagalay caruurta tahriibta, caruurta dayacan, sidii wax looga qaban lahaa. Cunugaas inuu ka helo inta cunugaas ama cunugii soo luma wax kasta uu protection ama wax kasta oo daryeela inuu ka helo. Marka ka wasaarad ahaan dadku yay u arkin, waana wax jirta oo waxaad arkaysaa tuulaaba tegaysaa, waxaa kugu soo yaacaya bulshadii, waxay hay-addu ku weydiinayaan. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan fariinteyda ku darsan lahaa, annagu waxaan nahay usro, suu sheikhu sheegay, dad muslina, usro muslinaa nahay. Usrada muslimka diinta islaamka haddaan u noqono iyo akhlaaqiyaadka oo bulshada ay ku dhaqmaan diinta islaamka iyo hooyo kasta iyo aabbo kasta guriga barbaarintiisa, annagoo diinta islaamka kaashanayna, runtii waxaan fili lahaa wax badan inay noo hagaagi lahaayeen. Wax badanna way jiraan, waxaas badanna waxaa looga bixi karaa inaan dadaalka iyo dhammaan dowladda dadaalkay wado iyo dhammaan bulshada oo iskaashata oo maxay ta gacmaha iswada qabsata.
Agaasime Khadra Axmed Maxamed oo waaxda ilaalinta xuquuqda carruurta wasaaradda inagala joogta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Maxay tahay aragtidaada u dambeysa ee la xiriirta ilaalinta xuquuqda carruurta iyo ajendaha dowladdu ay ka leedahay, adoo soo koobay gabagabadan joognaa?
Waxaan dhihi lahaa, waxasaan hore iniigu soo sheegay, dowladdu waxay ka leedahay inay ka hortagto dhammaan dhibaatooyinka soo gaaraya caruurta iyo haweenka, gaar ahaan caruurta. Marka waxaan leenahay annagu wacyigelino badan baan wadnaa, shaqooyin badan baan wadnaa, istaraatiijiyoyin baan wadnaa. Dadaaladaas oo dhan annagoo gaarayna baan waxaan leeyahay oo dadaalku uusan naga marnayn. Mar haddii istaraatiijiyad iyo siyaasad iyo qorshe la yeeshay, qorshayaashaas ama siyaasadahaas waxa loo sameeyey waxa weeye inay kabaan caruurtii iyo sidii xal waara loogu heli lahaa, loogu soo dabaali lahaa. Cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho, caafimaad iyo in la xaq dhowro jiritaankiisa maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxaan ka rabaa mid inaan ku darsado bulshada dhammaan reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan fariin u marinayaa dhammaan bulshada, hooyo iyo aabo iyo macalimiin, iyadoo aan loo kala dhammayn, in dadka muslimiin dad muslimaynu nahay, in usrada diinta islaamka loo noqdo iyo akhlaaqiyaadka, in ay waaridku cunugooda ogaadaan, la sheekaystaan. Waxyaalo badan baa jira. Waa inuu hadduu 15 sano jiro iyo hadduu jaamacad kuu dhiganayo, cunuga dhalinyarada waa inaad la sheekaysataa cunugaaga, waa inaad ogaataa waxbarashadiisii. Macalin keliya haddaad ku daysid, si hadda ay sheegayaan waalidiintii, cunugu wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto, in la dhaho waxbarashadiisa la ogaado, in jiifkiisa la ogaado. Laakiin haddii cunug intii cunto la siiyo lasii daayo, ma ogaan karto dhibaato kasta oo soo wajahda cunuga. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmayaasha lala saaxiibo, lana ogaado, ilmahana diinta islaamka la baro intaan waxbarashada kale la magaciisin.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay ilaalinta xuquuqda caruurta, gaar ahaan ka hortagga waxyaabaha loo yaqaano jirdilka iyo bahdilka ka dhanka ah xuquuqda caruurta. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda khayriga ah ee Tadaamun oo kaashanaysa Save the Children.
Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qeyb galay intii aan ku guda jiray Xaawo Khaliif Faarax oo ah ka socota macalimiinta ama iskuulaadka Garoowe, Kaaho Axmed Faarax oo iyaduna ururada haweenka matalaysay ama ka socotay, Khatro Axmed Maxamed oo ah agaasimaha waaxda barbaarinta caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qeyb galay ama inagala qeyb gashay Xalimo Cabdulqaadir Bare oo ah u dhaqdhaqaaqe ee ilaalinta xuquuqda caruurta iyo haweenka, Faarax Cabdi Jaamac oo ka socday markaasi culimada ku matalayay doodan, iyo Siciid Cismaan Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland, iyo Caaqil Siciid Cismaan Maxamed oo markaasi isaguna barnaamijka nagala qeyb galayay, iyo Maxamed Khaliif Ibrahim oo ka socday xafiiska ilaalinta xuquuqda aadanaha Puntland ama difaaca xuquuqul insaanka Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye, waxaana duubayay inoona farsameynayay Maxamed Siciid Qoslaye. Kan mid ka xiga intaanu ku kulmayno, nabaday.